Murtida maanta. Ninkii wehsadaa wanaag ma lehee, walaaladayow ka soo kaca. Waxyaalaha jiristooda la og yahay amase ka hor muuqanaya indhaha, haddii cilmi ahaan loogu kuur galo loona fiiro dheeraado, waxaa laga dhalaalinayaa sirta ku dheehan uumista nafleyda ee ku dhisaalaysan dhaqdhaqaaqid iyo waxdhalin aanay la'aantood naftu noolaan karayn, oo sida ay dadku ugu dhibtoodaan dheefdoonid ayay duunyaduna ugu dhibtootaa. Balse inta waaweyn daaye, cayayaanka yaryar baa la yaabaa harjadka iyo hawsha uu ku jiro, garaadna ma leh ee Ilaahay baa aadanaha uga yeelay tusaale ay ku sargoostaan. Ruuxii maskaxdiisa la solonsiiyo sirtaas uumista ku qarsoonna hawshiisa ma sahlado, wehsiyina ma seejiso. Intaasina waa hordhaca murtidee. Haddii aan u soo laabanno siday ku dhalatay ninkii wehsadaa wanaag ma lehee walaaladayow ka soo kaca, waxay midhaheedu iska haystaan heesta wilgada la yidhaah, waxaana ku luuqayn jiray ciidankii Daraawiishta oo ku caan ahaa inay halganka iyo hawshaba ku wilgeeyaan, firfircoonina ku galaan. Ulajeeddada murtiduna waxay arooraysaa in aan loo kala harin dantii la wadaago, kii ka lugdambeediyaana uu waxmatare nacasnimo ku yeedho noqonayo. Haddii aan meelo ka indhayno midhaha heesta wilgada, sow lama moodo in ay la dhawaaqayso codka degmooyinka ku hawl jira isdhisiddooda ee u kala dheeraynaya horumarkooda gaar ahaan iyo kii guude dalkaba, iyagoo isaga digaya wehsi dib u dhac u keenta, xilka culuse suganayana socodsiintiisa seetaysa. Waana sarbeebta murtida oo ma aha aqoon toosan iyo abbaar aadminimo toona in la sahlado ama laga seexdo hawshii maraxdeedu noolaynayso naftaada iyo tan ummaddaada. Dadaalka lagugu boorinayo ku dar weliba in uu yahay abaal qaranku ku gashaday oo gudashadiisa lagaa filayo haddaad garasho leedahay, oo markii dawladdaadu jiristaada daafacday, aqoon darro, gaajo iyo cudur kaala dagaashay, waa inaadan ku dambayn abaaldooris oon doqonnimo waalkaa kaa reebin, eed hawshii guud ahaan ummadda loogu danaynayaba aad dacalkaaga hanatid adigoo huraya waqti hurdo iyo nasiino ku habboonaa. Ninkii wehsadaa wanaag ma lehee walaaladayow ka soo kaca. Waxaa kale oo laga haleelayaa inay waanada iyo wax istusaalaynta oo laysku canaantaa ay bar ka tahay wax qabashada iyo awoodda loo kaashado ee ha lagu baraarugsanaado.